Xilligan oo lagu jiro xilligii mooshinka xajka, islamarkaana ay xoolaha ugu tirada badan ee Soomaalidu ka dhoofaan dekeda magaalada Berbera, iyagoona kusii jeeda dalka Sacuudi Carabiya, ayaa saaka mar aanu booqanay maxjarka ugu weyn maxjarada ku yaala magaalada Berbera ee uu maalgashaday ganacsadaha Carbeed ee Salmaan Al Jaabiri, ayaa waxaanu halkaasi kula kulannay xaalad adag oo ka taagnayd, iyadoona ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka shaqaynaya xoolahaasi in xaalad biyo la-aaneed ay soo food saartay xoolaha iyo dadka ka shaqaynaya goobtaasi ku sugnaa. Waxaanay tilmaameen dadkaasi in saaka subaxnimadii hore maamulka wakaaladda biyaha Berbera uu guud ahaan biyihii ka jaray maxjarkaasi, iyagoona sheegay in sababta loo aanaynayo lacag tiro badan oo maamulka wakaaladda biyuhu ku kordhiyey biyaha ay xooluhu isticmaalaan. Sidoo kale waxa ay indhaha iyagu qabteen booyado gurmad biyo ah sidaa oo iyaguna xoolaha oo xaalad adag ku sugnaa xilligaasi biyo la gaadhaya, waxaanay cimiladu ahayd mid aad u kulul, isla markaana aanay u adkaysan karin xooluhu biyo la-aan. Qaar ka mid a shaqaalaha xoolaha ka shaqaynaya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaanu ka cabanaynaa xoolaha oo laga jaray saaka biyihii, oo waktiguna yahay wakti xagaaya, xooluna xoolo meelo aada u fogfog badankooda laga soo rareeyayiin oo aada u tabcaansan inay biyo aada ugu baahan yihiin. Biyaha waxaa ka jaray dee wakaaladda maareeyaha wakaaladda biyaha. Xaaladooda wallaahi dee xoolo tabcaana aad bay ugu baahan yihiin biyo, waanay u dhiman karaanba biyo la'aanta. Wax imika saacaddan dhintay oo biyo la'aan u dhintay ma jiraan, laakiin halis bay ku jiraan inay u dhintaan.
10 daqiiqo xoolu biyaha kama adkaysan karaan. Xagaa baa la joogaa, meeshuna waa dee xeeb oo waynu aragnaa. Xeebtaa awgeed markaa lama dee xoolaha biyaha lagama goyn karo. Waxaa ka gooyey amarkaas ka soo fulay maareeyaha biyaha. Xoolo xaaladoodu waa wanaagsantay, laakiin 10 daqiiqo kadib haddii biyahaas gonaadaan oo la yidhaha way go'an yihiin, waa baktiyaya, maca dadkaa baktiyaya xooladaayo. Xooluhu horta waa dhaqaalaha koobaad ee dalka dee ee aynu leenahay, shidaal kaleba ma lihin. Marka haddii xoolaha biyaha laga gooyo dee bakti baa imanaya, in xoolu baktiyaan iyo dadkuba inay baktiyaan baa suuragala. Marka waxaanu leenahay dhaqaalahan dambe lagu kordhiye, lagu soo daray, lacagtan lagu soo daray ee saayidkaa ee ay wakaaladdu doonayso in laga daayo oo sideedii hore loo bixiyo.
Jaabiriga ayaa laha waa macshirkii macshar ayaanu joognaa. Biyihii ayay ka jareen wakaaladda biyaha, biyi ayay ka jartay maanta ayay ka jartay. Xoolihiina macshirka way ka buuxaan, dad iyo xoolaba waanu raad baanu maranaynaa. Waxaanu leenahay dawladda ina laga qabto wakaaladda biyaha. Biyihii dad iyo xoolaba way waa haraad baanu liidanaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.